أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay bisha barakaysan ee Ramadaan camalkeeda iyo khayrkeedaba ha idinka aqbalo. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ee intii ka horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo iminka aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, waxay ku guda jirtay qabanqaabada iyo diyaargarowga tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u qabto ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ee ku kala sugan guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan daawadayaal, ardaydaasi oo ka kooban 18 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah waxay ku sugan yihiin caasimadda Somaliland, Hargeysa, iyagoo dhammaanba isaga kala yimi gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Ardaydani waxay dhowaan ka qaybgelayaan tartanka ugu dambeeya ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jaa-idisada kala duwan uu ku guddoonsiin doono. Iminka daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhiya Cabdiraxmaan Jaamac Raxmaan Jaamac Saalax. Wuxuu ka mid yahay ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah 30-ka jisba, waana arday aragga naafa ka ah, islamarkaana aanu leenahay maasha Allah, aynu u duceyno dhammaanteenba. Ardaygani waxa uu ka soo baxay gobolka Sanaag, waxaana uu ku soo baxay kaalinta saddexaad, sidaad ka arkaysaanba lambarkiisa ah lambarka saddexaad. Cabdiraxmaan, bal marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowa.
Bal ka waran sidaa Qur-aanka Kariimka ah ee kitaabka Qur-aanka Kariimka aad ku xifdiday, xilligaad bilowday, madrasada aad ka soo baxday iyo bal sidii aad ku bilowdaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore walaal aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Cabdiqaadir iyo dhammaanba bahda TV-ga Qaranka Somaliland, aad baan ugu mahad celinayaa. Qur-aanka waxaan bilaabay anoo maxaa tole da-deedu aada u yar tahay, 2008-dii meelahaasaan bilaabay. Markii hore qur-aanka waxaan ka dhegeysan jiray macalinka ayaa soo marin jiray, kadibna qof baa igu celin jiray, saasayaan ku xifdin jiray. Markii dambena uu qur-aankii batay, anaan gaadhay wix 10-ka sarreeyana, maxaa toolay moobeelka ayaan ka dhegeysan jiray, oo marka macalinku ii soo mariyo anna moobeelka ayaan ka qaybi jiray. Markaa xagga dhegeysiga ayaan qur-aanka maxaa toolay ku xifdiyey ilaa iyo markii aan dhameeyey qur-aanka. Hadda waxaan xifdisanaa muddo gaadhaysa ilaa 5 sano meelaha. Marka waka.
Madrasadaadii bal magaceeda nala wadaag, maadaamaad gobolka Sanaag ka timi. Ma Ceerigaabay ku taallaa, ma gobolada degmooyin kale ku taallaa?
Waxay ku taallaa magaalada Ceerigaabay ku taallaa. Madrasadeeda waxaa la dhahaa Madrasat Alkhayr baa la dhahaa. Waxay ku taallaa masaajidka Alkhayr. Marka masaajidka Alkhayr iyo macadka Alkhayr iyo qofki garanaya waa markii uu garanayaa. Madrasada Alkhayrna waxay ku taallaa, waxay ka tirsantahay bahda Alkhayr ba ka tirsantahay.
Bal ka waran tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku guddoonsiiyey ardayda xifdiday jaa-isooyinka aad kala uga duwan, weli ma aad maqashay? Bal ka waran dareenkaaga, ma la socotay?
Hahay, aad iyo aad baan ula socday. Ramadaanadii hore waxaan ka dhegeysan jiray idaacadda qaranka ayaan ka dhegeysan jiray oo toos looga baahiyo, ilaa iyo ramadaantii 2020-kii oo aan la qaban sidaan u malinayo markii karoonuhu jiray. Sanadkaa waxaas lahaa ka qaybgal baan islahaa. Marka tii waxbarashooyinkii oo dhan la xidhay, sanadkaa may suurtagelin, sanadkii dhawadna may suurtagelin, laakiin sanadkan ayaa alxamdulilah ay suurtagashay inaan markii ugu horreysay, iyadoo in badan aan la socday, inaan ka qayb galo.
Yaad u mahad celinaysaa? Mahadnaqa gaarka ayaad siinaysaa?
Marka koowaad waxaan siinayaa labadeeda waalid. Maxaa toolay Ilaahay maxaa toolay ha barakeeyo, iyaga ayaan u mahadnaqayaa marka koowaad. Macallimiintaydii waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda qaranka Ugu horeeya madaxweynuhu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda wasaaradda diinta iyo awqaafta, bahda wasaaradda warfaafinta oo iyaguna maxaa toolay dhinaca baahinta iyo ku shaqo leh.
Ka waran dareenkaaga maanta waxaa joogtayey amaba tartankii ugu dambeeyey ee qur-aanka kariimka ah ee jaayisooyinka lagu guddoonsiinayay, bal ka waran maxaad kusoo tala gashay?
Maadaama wareeggii ugu dambeeyey joogo, horta aad baan ugu faraxsanahay. Hawsheedana dee waad garanaysaa oo maxaa toole waa halkii ugu dambeysay weeye, meeshii lagu kala baxay weeye. Insha Allah khayr badan baan rajeynaya.
Bal mid ka mid a aayadaha qur-aanka kariimka ah ee inagoo gebigeedba aada u jecel aayadaha qur-aanka kariimka ah ee kitaabkeena, bal mid ka mid a bal inoo soo qabo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan, ugu dambeyn su-aasheeda ugu dambeysa, maxaad ardayda reer Somaliland ugu baaqaysaa ku fogaan qur-aanka kariimka barashadiisa?
Dhammaanba ardayda waxbarata waxaan maqli doonta, waxaan maxaa tole usoo jeedinaya inay waxbarashadooda qeyb ka mid a ka dhigaan qur-aanka Ilaahay, waayo qur-aanka Ilaahay wax kasta waa maxaa tole waa bilowgiisa weeye, waana kitaabkii Ilaahay xaggiisa inooga yimi. Sidaa daraad qof walba ama ha yaraysto ama ha badsado intuu ka qaadanayo in uu maxaa toole in ka xifdiyo. Qofkii aan awoodin tusaalaha inuu dhammayo kale, laakiin kala barh awoodaya inuu maxaa toolay uu kala barhka uu ku mintigo, kii 10 awoodaya, kii 5 awoodaya, kii 3 awoodaya, waayo intaad ka xifdisan tahay insha Allah maalinta qiyaame wax weyn ayay ku taraysaa. Maxaa toole sidoo kalena dee berigii hore sidayn sheekooyin ku haynin, sidaynu ognahayba, ardayda waxaa lagu bilaabi jiray maxaa toole wuxuu ahaa qur-aanka kariimka buu ahaa. Kadibna wixii kalena sidaas ay ugu fududaan jireen. De qof maxaa toole kitaabka qur-aanka kariimka oo dhan kor ka haya, wixii kalena ugu fududaan, laakiin hadda arrintaas aad ba u yaraatay. Marka waxaan fariinteeda waxaa noqonaysaa insha Allah ardayda iyagu dhigata in ay halkaa kasii wadaan, islamarkaasina ay qur-aanka aanay xifdigiisa qura ku koobsan, ay bartaan macnihiisa, si maxaa toolay uu khayrku maxaa toolay uu u wada gaadho insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ka mid ah ardayda u tartamaysa tartanka qur-aanka kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qaban qaabiso wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland. Cabdiraxmaan waxaan u rajaynaynaa guul, in uu guul ka gaadho insha Allah tartankaasi, ilaahayna ha ku garab galo. Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay islamarkaana aanu diiradda ku saaraynay ardayda iyagu ka qaybgalaya tartanka qur-aanka kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabto, ardayda xifdiday qur-aanka kariimka ah islamarkaana ay soo qaban qaabiso wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland. Mid ka mid ah ardayda ka socota gobolka Togdheer ayaa iminka dhinacayga fadhiya, bal isagaan weydiin doonaa magaciisa. Bal magacaa ku bilow.
Magacayga horta ugu horeyn waa Xamse Khar Jaamac.
Xamse Khadar, bal ka waran madrasadaadii, bal madrasadii nooga waran, Burco xaggee kaga taallaa?
Madrasaddu waxa weeye Albukhaari, waxay ku taallaa xaafadda Maxamed Cali.
Maxaad ku tartamaysaa bal tartanka Qur-aanka Kariimka ah? Ma 30-ka jiis, ma 20-ka, ma 15-ka, ma 10-ka?
30-ka jis.
Bal ka waran dareenkaaga maanta.
Waxaan dareemayaa farxad.
Xilli maad bilowday Qur-aanka Kariimka ah inaad xifdidid iyo inaad barashadiisa aad bilowdid?
Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo igu sugay inaan Qur-aankaa xifdiyo. Kadibna waxaan u mahadcelinayaa waalidkay oo iyaguna igu soo tabcay oo isoo baray Qur-aanka Kariimka. Kadibna waxaan u mahadcelinayaa macallimiintay oo igu soo dadaalay oo ila soo garab taagnaaday inaan Qur-aankaa soo xifdiyo. Waxaan bilaabay 2014-kii.
Dareenkaaga ka waran maanta, waxaad taagan tahay finaalkii ugu dambeeyey ee tartankaasi, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad oo aan soo gaadhay finaalkii ugu dambeeyey.
Mid ka mid a bal aayadaha Qur-aanka Kariimka nala wadaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Ka waran tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad walba u qabto ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ah ee xifdiday, sidee baad u aragtaa?
Waxaan dareen caadi aan u arkaa.
Ugu dambeyntii maxaad markaa ugu baaqaysaa dhalinyarada iyagoo aan baran Qur-aanka Kariimka ah?
Waxaan u baaqayaa inay Qur-aanka ay marka ugu horeysa ay bartaan iyagoo aan wax kalaba u jeesan.
Waad mahadsantahay. Waa hagaag, weli daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ra'yigooda iyo dareenkooga aanu ku weydiinaynay ardayda u tartamaysa maba maalmaha soo socda tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qabto ardayda xifdiday bisha barakeysan ee Rabadaan Qur-aanka Kariimka ah. Iminka waxaa dhinacayga fadhiya arday ka socda gobolka Saaxil, isagaan weydiin doonaa magaciisa iyo madrasada uu ka socdo iyo bal iyo kelmadda mahadnaqa u jeedinayo halkan uu ka jeedin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamuud, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, gaar ahaan madrasadda Omaar, waxaana ku taala xaafadda Fiileen. Marka waxaan ku mahadnaqay Ilaahi subxaana watacaala. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala isagaa marka koowaad isku mahadnaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala haddaan u mahadnaqo nimcooyinkana siiyey, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum min cadaabi lshadiid. Nimcooyinkana siiyey haddaad ugu mahadnaqdaan way inii siyaadinaya, laakiin hadday u garan weydaan oo igu kufridaan cadaabka ugu daran Ilahi subxana watacaala leeyahy. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala mahad kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, intaasoo dhan baa u mahadnaqaya.
Xilli maad bilowday inaad xifdidid Qur-aanka Kariimka ah iyo barashadiisa?
Waxaan bilaabay 2017-kii baan bilaabay xifdintiisa.
Iminka waxaad taagan tahay gabagabadii tartan isreebreeb ahaa oo ay kusoo baxeen 18 arday. Marka gabagabadii baad taagan tahay, bal ka waran dareenkaaga adigoo nala wadaagaya. Hargeysaad ku sugan tahay, gobolkii Saaxil baa ka timi, dad badan baa halkan kaa daawanaya, bal dareenkaaga nala wadaag.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Maxaad rajeynaysaa marka?
Waxaan ka rajeynaya kaalinta koowaad ka galo.
Inaad kaalinta koowaad gashid?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal mid ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah bal halkan bulshada la wadaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal tartankan xifdinta Qur-aanka Kariimka ee madaxweynuhu qabto, horey maad uga soo qayb gashay mise waa sanadkan ugu horey?
May, sanadkii igu horreeyay ka horreeyaan kasoo qayb galay.
Sanadka hore aad kasoo qayb gashay?
Haa, sanadkan markii labaad.
Marka kaalinteebaad ku hadhay sanadka?
Maan soo gelin karaa sanadkii hore.
Ugu dambeyntii maxaad dhalinyarada ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa ardayda Qur-aanka xifdiday inay Qur-aanka saa ku siiyayaan, maadaama Rasuulku sal lla alay slam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Qofka Qur-aanka bartaa ugu khayr badan ee dadkana sii bara. Maadaama ardayda Qur-aanka dhamaysta, waxaan ku baaqayaa in Qur-aanka sii hayaan, ay kusii dadaalaan, ilaa heer macallin ka gaadhiyaan.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, iminkana weli waxaanu sii wadnaa ama ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay ardayda xifdida Qur-aanka Kariimka ee u diyaargaroobaysa tartanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku maamuso ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka ah. Iminka Mukhtaar Cumar ayaa iminka dhinacayga fadhiya oo ka socda gobolka Awdal. Cumar, bal ugu horreyn kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ndhowe.
Weli saxaafad miyaa la kulantay ama lagaa duubay?
May, imka igu horeysa.
Anaguna waxaan ku leenahay kusoo dhawow marka ugu horey telefishinka Qaranka Somaliland.
Ndhowe.
Bal ka waran madrasadii, nooga waran bal madrasadii aad wax ka baratay Qur-aanka Kariimka ah, bal magaceedii, gobolka Awdal xaggee kaga taallaa?
Madrasadeyda waxaa la dhahaa magaceeda Daar Mu'miniin. Waxay ku taallaa gobolka Awdal, xaafadaha Sheekh Cali.
Ugu horeyn yaa halkan uga mahad celinaysaa bal maadaama aad iminka aad taagan tahay gabagabadii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad walba qabto?
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Diinta Awqaafta ee ku dadaalaysa ayaan u mahad celinayaa.
Tartankan oo kale weli maad ka soo qayb gashay?
Ma imka igu horeysa.
Maxaad ku tartamaysaa?
30-ka Qur-aanka.
30-ka Qur-aanka Kariimka ah. Bal waxaad nala wadaagtaa mid ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee anagoo aan doonayna inaan codkaaga halkan aan ku raacsano, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu jiro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Ugu dambeyntii maxaad rajeynaysaa tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee ugu dambeeya?
Waxaan rajeynayaa inaan kaanta ku adgalan.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa, guuleysan kooladana insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa dhinacayga fadhiya Cabdinaasir Cismaan oo ka socda gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay inamada ugu da-da yar ee tartankan Qur-aanka Kariimka ah ka qayb qaadanaya ee maalinta berito ah lagu wado in magaalada Hargeysa uu ka qabsamo tartankaasoo ardayda kusoo baxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jaa-isooyin aad u kala duwan guddoonsiin doono, ugu talagalay ardaydaasi in uu kaga farxiyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ah. Cabdinaasir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa dhowahay, yaa mahadsantahay.
Cabdinaasir, adigoo codkaaga kor noogu qaadaya, waxaan malaynayaa markii kugu horreysay aad tahay TV ka hadashid, laakiin waxaad tahay nin xifdiya Qur-aanka Kariimka ah. Halkana waxaanu kaaga wareysan doonaa wax yaroo kooban. Bal madrasadaadii gobolka Sool nala wadaag, ardaydaadii iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cismaan Cabdiraxmaan oo ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Markaskaan kasoo baxay waa markas Imaam Shaatibi, ku yaala xaafadda Ma Dareemin.
Xilli maad bilowday inaad Qur-aanka Kariimka, ama xilli baa lagugu daray inaad xifdido Qur-aanka Kariimka ah, madrasada lagu geeyo?
Waxaa laygu daray 2010-kii. Markii koowaad Qur-aanka waa bilaabay, 20 jis waa xifdiyey. Markii labaadna 30-kaba waa xifdiyey. Marka si fiican baa ugu mahad celinaya macalimiinteydii igu soo xifdisay, waalidkaygii.
Waalidiintaadaad mahadcelinaysaa, yaa kaloo mahadcelinaysaa?
Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa Ilaahay, iyo marka labaadna waalidkaygii oo igu soo tabcay, marka saddexaad malcaamaddeydii iyo macalimiintaydii ayaa aad ugu mahadcelin, marka afraadna isuduwahayga magaalada Laascaanood noo ogolaaday inaan tartanka galno oo noo soo kaxeeyey Hargeysa markii dambe. Marka aada ugu mahad celinayaa.
Wasaaraddii Diinta iyo Qaafta iyo madaxweynaha tartankan ballan qaaday inuu bixinayo, maada mahadcelinaya?
Waa u mahad celinaya iyagana.
Waayahay, bal mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah aanu doonayna maanta inaanu halkan codkaaga iyo Qur-aankaba, maadaama bishii barakeysneed ee Rabadaan lagu jiro, inaanu dhagaha iyo qulubtaba aynu ku dejino.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Ugu dambeyntii, maxaad ka rajeynaysaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee berito ka bilaabanaya magaalada Hargeysa?
Waxaan ka rajaynayaa inaan gobolkayga kaalinta koowaad usoo hooyo, insha Allahu tacaala.
Aad baan kugu mahadcelinaynaa, Cabdinaasir.